Madiina ka khayr badan Maka. Akar nusuusna waxay tusaysaa ana almadiinata afdalu min Maka. Waxaana tusaya in Maka ay khayr badan tahay Madiina waa laba xadiid, wa fii sixatihimaa nadarun. Laba xadiid weeye, taasna ogaada. Mimbarkayguna xawdka laga cabbi doono yowma alqiyaama ee loo baxsan doono ayaa yuu dul saaran yahayba. Waa la soo qaadi, bartaasaa loo dhigay, nabigaa ku fadhiisanaya. Waa mimbari calaa xawdi. Manaabir badan nabiga in la siiyaa laga yaabaa, xawdad badanna nabigu waa leeyahay, fi nusuus bay ku timid. Laakiin mimbarkan hadda aan ku khudbaynayo, xawdkaygan aakhir laga cabbi doonaa la duldhigahaya, aan ku dul fadhiisan doonaa. Shuhada iyo saalixiin baa la sheegay calaa manaabira min nuur. Ayib, mimbarkii Nebi Maxamed intii la qaado in xawdkiisii la duldhigo kursigiisii, maxaa ku diidaysa? Xadiidkan wadaaddaha daliishaday inuu tusayo Madiino inay ka khayr badan tahay Mako, wejul istidlaal muxuu yahay? Madiino waxaa ku taalla goob jannada ka mid ah, goob aan yaraynoo dhowr mitir ah oo jannada ka mid ah. Mimbarka Nebi Maxamed ilaa xujrati Caaisha oo marka dhowr mitira, buqcada ayadaa marka waxay ka fadlo badan tahay wax walboo adduunka yaalla oy Maka ka mid tahay, bidaliil walaqaabu qawsi axadikum min aljanna khayru min addunya wamaa fiiha. Qaansa midkiin qaansadiisa xadhigeeda in la eg oo jannada ka mida maxay ka khayr badan tahay adduunyo iyo wixii yaalloo dhanba. Kacbada min addunya bay ka mid tahay. Idan Madiine maxaa laga helay? Qaabu qawsi axadikum ma ahee, dhul dhan oo ka mid ah jannada. Dhulkaa dhan ee jannada ka mid ee Madiine ku yaalla wuxuu keenayaa Madiina wax ka khayr badan inuusan adduunka ku taagnayn oolinna. Walaqaabu qawsi axadikum min aljannati khayru min addunya wma fiiha. Idan maa bayna beyti wa minbari rawdatun min riyaadi aljanna. Laasimku waa maxay iyo tamaradu? Falmadiinatu khayru min Makkata wa min kuli buqcatin fi dunya. Daliilkooda daliil sahlan ma aha. Nimanka qaabkay u daliishadeen hawl sahlan ma aha. Ayib, jumhuur ahlicilmi waxay qabaan min asaxaabati waataabiciina wa fuqahaai alamsaar Maka iyo Madiino makaa fadli badan. Laakiin jamaaca min asaxaaba oo Cumar ka mid yahay, wa a'imat alamsaar oo Maalik ka mid yahay iyo reer Madiino oo dhanba waxay qabaan Madiina ka khayr badan Maka. Akar nusuusna waxay tusaysaa ana almadiinata afdalu min Maka. Xalay maxaad soo marayseen? Ilaa wixii aad barakeed yeeshay Maka hee labanlaabkeed yeel. Barakada maxaa ka mid a? Fadliga iyo hawaabkaa ka mid a. Nusuusta tusaysa in Madiina Maka ay ka fadli badan tahay oo madiinatu rasuulillahi ay khayr badan tahay waa carakawa. Waxaana tusaya in Maka ay khayr badan tahay Madiina waa laba xadiid, wa fii sixatihimaa nadarun. Laba xadiid weeye, taasna ogaada.